Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: man yaakudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina? Faqaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, faakhada biyadihi, faqultu: ana ya rasuula Allah. Facadda khamsan waqaala: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun muslima, walaa tukthir adaxika faina kahrata adaxki tumiitu lqalb, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam xalaqad asxaabtiisu ay fadhiyaan buu nebigu iskortaagay. Deedna waxa uu rasuulku yidhi: kalimaadkaa ayaa iga qaadan oo ku dhaqmi oo ku camal fali, ama cid kale oo ku camal falta usii sheegi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kalimaadkaa ayaa iga qaadanaya, buu nebigu yihi, iga baran oo ku dhaqmi, isagu ku dhaqmi, ama cid kale oo ku dhaqantana sii bari, buu nebigu yihi. Abu Hurayra radia allahu canhu, muxadidkii ummadda, ayaa yidhi: aniga. Gacantuu i qabtay. Deedna markaasuu nebigu shan arrimood oo cajiibuu nebigu u sheegay Abaa Hureyra. Gacanta intuu i qabtay buu igu yidhi: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay casa wajalla uu kaa xarimay ee shareecaddu ay kaa xarimtay oo dhan ka dheerow oo ka fogow, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan baad noqonaya. Shareecaddu waxna way noo xalaalaysay, waxna way naga xarimtay, waxna way noo bannaanaysay, waxna way naga reebtay, waxna shareecaddu way ina fartay inaan la imana bay ina fartay, waxna shareecadda islaamku inaan la imano way naga reebtay. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan ee ugu caabidsan baad noqonaya. Marka cibaado badnidu, caabidnimadu salaad badni maaha, soom badnina maahine. Caabidnimadu waxa weeyaan waa inuu ahaado qofku qof wixii Ilaahay uu ka xarimay ee manhiyaada ka reebtoon, wixii Ilaahay jala wacalaa uu amray ee wanaagana la imanaya. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Arsaaqada inta Ilaahay kuu qadaray ee uu kuu qeybiyena ku qanaco, raadi ku noqo, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana u ixsaan samee, qof iimaan leh oo mu'mina ayaad noqonaysaa. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Lafahaaga waxaad la jeceshahayna dadka la jeclow, muslim qumanoo toosan baad noqonaye. Walaa tukthir idaxika, buu nebigu yihi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaayey, engejisaayey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidka dhexdiisana uu ku wacdinayey, suuqana uu ku wacdinayey, qabuuraha dushoodana nebigu ummaddiisa uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisa uu ku wacdinayo, diintuu ku barayay maskiidka dhexdiisa, bannaanada iyo suuqa ay joogaana nebigu uu ku wacdinayey, oo qaar saxaabada kamiduu nebigu ku arkay suuqa iyagoo dhoolla caddaynaya oo qosqoslaaya. Markaabuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ama low annakum low akhartum dikra hadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu, buu nebigu yihi, almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha sheekadiisa badsan lahaydeen, Qosolkaa aan nigu arkaayo maad haleesheena waad ka mashquuli lahaydeen buu rasuulku yidhi. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira buu nebigu yihi. Waxaan ogahay haddaad ininku aada ogaan lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabadiisa masaajidkana uu ku wacdiyey, bannaanadana uu ku wacdinayay halkay joogaan iyo suuqa dhexdiisa, xabaalaha dushoodana markay tagaana nebigu uu wacdinayay asxaabtiisa. Laanna nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa waxay asaas u ahaa inuu dadka ilaahayna xaggiisa u jeediyo, xagga aakhiradana inuu ummadda u jeediyo. Waa seeska diinta islaamka weeyaan. Allah wadaara alaakhira, ilaahay ha halmaamin, daartaada aakhire eed u socoteen dhabtaana ha halmaamin. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyre ma dhihin nebigu maskiid buu dhex joogaayo uma baahnee, bal masaajidka dhexdiisu nebigu ku wacdiyuu ku yidhi shantaa kelimadood ayaa iga qaadanaya oo iga baranaya, ama qof kale oo shantaa ku dhaqma sii baraya. Waxau nebigu ka bilaabuu yidhi wixii ilaahay kaa xarimay ka dheerow, wixii ilaahay kaa xarimay ka dheerow. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baa noqonaya. Cabdiyaduna, addoonnimaduna waa maqaamka ugu sarreysa ee bini aadamku ay gaadhaan, waa addoonnimo. Addoon ilaahay inaad noqotaa maqaam ka sarreeya oo bini aadamku ay gaadhi karaan qur-aanku ma sheegin. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu ammaanay inuu yahay addoonkii ilaahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa ila aakhiri alaaya. Bicabdihi, addoonkiisii. Inahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu ilaahay ammaanayey, waxaa lagu ammaanay isaguna inuu ahaa addoon mahadnaq badan oo rabbigiisa u shukriya buu ahaa. Marka caabid inaad noqotaa waxaad ogaataa haddaad noqoto cabdan lilaah, addoon haddaad u noqoto rabbiga, darajadaasi darajad ka sarreyso bini aadamku ay gaadhi karaan ma jiro. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, sida addoonka ayaan u fadhiisanayaa, sida addoonka ayaan wax u cunayaa, oo addoonka aniga iga addoonnimo mutaystay adduunka joogaa waa kee buu rasuulku yidhi. Yaa Cabdallah, in addoonkii ilaahay oo laga yidhahdo nebigu aada u jeclaa baa la yidhi. Addoonka ilaahay. Innakana maanta haddii lagu yidhahdo warkan warkaagan addoonka ilaahay, haddii lagu yidhaahdo adoo maalqabeena ama adigoo nin directora ama adigoo injineera ama adigoo docteera, haddii naanaystii aada dibloomka ku heshay intoo lagaa leexiyo lagugu yeedho war waa kaagan addoonka ilaahay, waxaa laga yaabaa inaad ka cadhooto oo tidhahdo war muxuu saa kuula hadlayaa, oo addoon ilaahay ma tihid? Addoon macnihiisu ma taqaanaan? Khiyaar ma le weyan addoonku. Berigii addoomaha lasoo gadan jiray ayaa nin baa zayladii dadka lagu gadanayay buu tago, addoon buu soo gatay. Meheradiisii markuu la yimid buu ku yidhi magacaaba lagu yidhaah. Markaa buu yihi magacaad maanta laga bilaabo adoo adii bixisaa magacii noqon buu ka yidhi. Dhar maxaad jeceshood xidhataa buu ka yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi sayidii, maanta laga bilaabaa dharka aduu adii xidhaa dhar ii noqonaya. Raashinka maxaa jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinka aduu ad isiiso unba raashin ii noqonaya. Markaa buu yidhi war balkan eega buu yidhi addoonkan cajiibkaa, war aduu khiyaar miyaanad lahayn? Waxaan ku weydiiyeyba anaad igu soo celinaysaaye. Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma khiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon, inaku addoommo ilaahay waa nahay, laakiin sidii addoommaha u socda yidhi maan u soconnaa? May. Khaasatan majmaceenu dhallinyar buu u badan yahay. Dhallinyarada maanta haddaad waanisood wacdidoo tidhaahdo warniyo waxaad dhegaysanaysa diintu ma ogolo, waxa aad daawanaysana diintu ma ogolo, meeshaad fadhidana shareecaddu ma ogolo, dharkaad xidhanaysana diintu ma ogolo, qaabkan aad u dhaqmaysana diintu ma ogolo, haddaad tidhaahdid jawaabta uu ku siin waxa weeyaan sheekh ikhtiyaar baan leehay. Ikhtiyaarkaad naga qaadaysaaye. Khiyaar male qofka bini aadamku. Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u dhiman? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u gaboobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u bukoon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u saxaroon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la caydhoobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la murugoon? Gabow iska celin kari maysid, geerina iska mancin kari maysid, faqrina iska mancin kari maysid, xanuunna iska mancin kari maysid.
Oo corona dadkao dhan ka wada baqayaan maanta, saan Ilaahay ay uga baqaynin ayaa xanuunkaa yar iyo hargabkaa yar dadkao dhan uga wada baqayaan maanta. Sida hargabkaa looga baqay waaga dhaweeto loo buunbuuninayay, haddaan Ilaahay uga biqi lahayn oon u caabudi lahayn oon u raalli gelin lahayn oo Ilaahay aan u xusi lahayn, maqaam baan gaadhi lahayn, maqaam saraan ka gaadhi lahayn cibaadada Ilaahay. Marka qofku khiyaar ma leh. Seed khiyaar u yeelatayba? Markii hore lagu samaynayana nudfa laga abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Maraaxishii aada soo martee lagaa abuuray buu Qur-aanku kuu sheegaye, sideed waxaa lagaa sameeyey intood u halmaamtid aada u sheegan kartaa anuu ikhtiyaar baa leho waxaan doonaan eegay? Tiin Aadam baa laga sheekeeyey abuurkiisii oo la yidhi dhoobo carro ayaa laga sameeyey. Carrada waa maxay? Ciid laysku keeno adduunka daafaheyga laga soo kala qaaday ayaa Nebi Aadam laga sameeyey calayhi salaam. Oo ciidda Nebi Aadam laga abuurayay bay yidhahdeen culammadu 40 sano ayaa malaa'igtu ay soo ururinayeen. 40 sanona Nebi Aadam calayhi salaam ciidda laga abuurayay tiin dhoobaa laga dhigay oo way qoyanayd. 40 sanona uu sawirkiisa ayaa taagnaa. 120-ka markuu Nebi Aadan uu suurad ahaa ayaa malaga loo soo dhiibay ruuxda oo la yidhi ruuxda ku afuuf. Markaasaa qof walba uu nebigu yidhi carradii laga abuuray halkii laga soo qaaday ayuu qabrigiisu noqonayaa baa la yidhi. Lidalika carrada adduunka o dhan baa laga soo qaaday. Lidalika basharku iskuma eko, qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaar baa madmadow, qaar baa maariina, qaar baa cascas, qaar baa caddaana, qaar baa bulu, nuuc kastay leeyihiin. Carrada siday arladu ay u kala duwan tahay midabyadeedu ayaa bini aadamkuna midabyadiisa u kala duwan yahay. Marka Aadam waxaa laga abuuray dhoobadaasaa laga abuuray, basharka kaleo dhanna waxaa laga abuuray nudfa. 40-ka cishe horena waxaad ahayd nudfa, 40-ka ku xigayna waxaad ahayd calaqa xinjir yaroo dhiiga, 40-kii saddexaadna waxaad ahayd mudqa, waslad yaroo hiliba. Deedna markaasaa lasoo qaado dubkii ayaa bini aadamka la huwiyey. Deedna markaasaa malaga la soo diray, markaasaa bini aadamka ruuxda lagu afuufay. Marka abuurkaagii uun bal xasuuso, sideed markaa Ilaahay ku iloobi, seed u kibri, seed u qooqi? Waxaa lagaa abuuray haddaad u noqotood u fiirsataa ma kibraysid. Allaha muncimka haddaad nicmadiisa aada eegtid aada haysatid, dadka kale nicmaday haystaan ma xasdaysid. Inuu qofku kibro waxaa keenaysa abuurkiisii hore ayuu halmaamuu iloobay. Inuu qofku dadka kale nicmaday haystaan uu xasdana waxaa keenaysa nicmadda isaga lagu deeqee la siiyey buu halmaamay oo indhaha ayaa Ilaahay ka qaaday. Waana dunuubtii u horreysay ee khalaa'iqdu ay galeen. Kibirkana Ibliis baa galay. Kibir, kibir, maa manacahu ila alkibr. Ibliis u sujuud Aadam baa lagu yidhi calayhi salaam. Sujuuddii Aadam buu iska diiday. Muxuu u diiday? Wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa Ilaahay yidhi. Uu kibray, kaafiriintana mid buu ka mid buu noqday buu Ilaahay yidhi. Lidalika mutakabir laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Mithqaala dara, isha bini aadamka waxay qabato waa waxa ugu yar, intaasoo kibira qofka qalbigiisa ay ku jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janno gali maayo. Ibliis albaabka toobadda waa laga xidhay. Maxaa looga xidhay? Laanna dembiga uu galay wuxuu ka dhashay kibir buu ka dhashay. Kibirkuna marka dambe qofka wuxuu ku ridaa gaalnimaduu ku ridaa. Wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa la yidhi. Uu kibray oo amarkii Ilaahay buu diiday oo Aadam calayhi salaam inuu u sujuudu iska diiday. Oo muxuu u diiday sujuudda Nebi Aadam baa la yidhi? Maadada isaga laga abuuray buu eego, waa maadada saddexaad kaa'inaadka wixii jooga, waa maadada saddexaad baa Ibliis laga abuuray. Aadamna maadada laga abuuray waa maadada sideedaad baa laga abuuray. Markaasuu yihi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Maxaad Aadam ugu sujuudi weyday baa lagu yidhi. Dhoobaad ka samaysay isaga, anigana dab baad iga abuurtay buu yidhi. Uu kibray. Kibirkuna waa arkaan alkufr buu yihi Ibn Qayim Aljawsi raxmat ullahi caleyh. Arkaan alkufr, sida diinta Islaamku arkaan alislaam u leedahay, arkaan aliimaan u leedahay, arkaan alixsaan u leedahayna, kufrigu waxau ku taagan yahay waa afar rukun: alshirk walkibr walxasad Waalghadab. Afartaasi waa arkaan alkufr weeyaan. Waa afarta shay ee gaalnimadu ku taagan tahay. Ibliis uu kibray, kibirkii gaalnimo ayuu geliyey. Xasad baa ku xigay. Dembigii kale la galay wuxuu ahaa xasad buu ahaayo. Waxaa galay dembiga Qaabiil baa galay, wiilkii uu Aadam dhalay baa galay dembigaas. Qaabiil iyo Haabiil. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, ila aakhiri alaayaat fii suurati Alacraaf. Waa ka Ilaahay noogaga warramay labadaa walaalay ahaayeen. Aadam calayhi salaam, Xawaa markay caloosheeda ilma uu galaba, waxaa la yidhi waxay dhalaysay laba mataanay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Wiilkan iyo gabadhan isla dhashay isma guursan karayaan. Dhalmada labaad ee ku xigtana wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Labada dambe isla dhalatee mataanaha iyo labadii hore isla dhalatay ayaa hal mar keliya markay wada qaan gaadhaan isweydaar bay markaa ay u kala guursanayeen. Wiilkan gabadha ka dambe la dhalatay buu guursanayey, gabadha wiilka dambena ka hore gabadha la dhalatay buu guursanayey. Lidaalika Qaabiil baa la yidhi gabadh qurux badan baa la dhalatay isaga, Haabiilna tu foolxun baa la dhalatay. Qaabiilta la dhalatay way qurux badnayd, Haabiilta la dhalatayna ma qurux badnayn. Sidaa inaan u dhignaa fiican, soo ma? Markaasa Qaabiil marka uu diido, wuxuu yidhi markay afartoodii wada qaan gaadheen, waa sharcigii Nebi Aadam calayhi salaam uu lahaa weeyaan, leanna dadkaa tarmaaya markaas oo bini aadamka arlada Ilaahay ku abuurayuu ku tarmaayey. Oo Nebi Aadam baa la yidhi muusan dhimanin ilaa uu arko ubadkii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen 40,000 markay gaadheen buu dhintay baa la yidhi. Qaabiil baa lagu yidhi Haabiil mataantiisaad guursanaysaa, Haabiilna mataantaaduu guursanayaa. Markaasuu yidhi may, ta aniga ila dhalatay baa qurux badanoo anu tayda bixin maayo, taydaan guursanayaa buu yidhi. Soo xasad maaha? Waa xasad. Haabiil nasiibkaa siiyey gabadha quruxda badan leh, isagana tan maaragtaanay quruxda badan aan lahayne Haabiil la dhalatay nasiibkaa siiyey inuu ku qancay ahayd, laakiin kumuu qancin isagu markaa. Dee markaasaa la yidhi sharcigeenni maaha. Mar buu yidhi anu waan guursanayaa buu yidhi, ta ila dhalatay quruxda badan laan leehayd, taa Haabiil la dhalatay isagoo iska qaato. Markaasaa la yidhi ma dhici karayso. Haddana waxaa la yidhi bal waaye qurbaan la baxa. Qurbaan waa maxay? Sadaqad la baxa. Ka qurbaankiisa Ilaahay ka aqbalo ayaa markaa la siinayaa gabadha quruxda badan leh. Waxaa la yidhi Haabiil xoolo dhaqatu ahaa, markaa neef shilis buu soo qaado halkaasuu dhigay baa la yidhi. Beriga dad la sadaqad la siiyo masaakiina ma jiraynin, naar baa samada intay ka timaada baa la yidhi, dabeedna sadaqada la aqbalay naartaabaa gubaysoo baabi'inaysay. Qaabiilna wuxuu ahaa nin beero qodaal oo dhulka ayuu beeran jiray, zaraca ayuu beeran jiray. Isaguna maaragtaane kamiyo maaragtaane sawiiqa ayuu halkaa dhigay, maaragtaane bur iyo shaciir iyo wax laysku geegeeyey. Waxaa la yidhi sadaqadii Haabiil uu la baxay ayaa laga aqbalay baa la yidhi. Ilaa Haabiil isagu daacad buu ku socdaa, daacad, oo wuxuu leeyahay dee ani nasiibkaygii taa walaalkay la dhalatay baa Ilaahay isiiyey quruxda badan leh, hala ii dhiso. Markaasuu ku dooday, soo maaha? Sadaqaday la baxeenna kii taqwada lahaa ee mukhliska ahaa ee sharciga ku dhaqmaya Ilaahay ka cabsanayay sadaqadiisii baa laga aqbalay. Qaabiilna sadaqadiisii waa laga aqbali waayey. Markaasuu yihi sidee ada lagaaga aqbalaa? Haddana bal u fiirso, waa xasadkii unbaa socday. Markaasuu yihi inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dee taqwadda Ilaahay dadka mutaqiinta unbuu wax ka aqbalaa de. Inamaa in kale maahee Ilaahay muu ka aqbalaa cid kale? Hadduu cid ka aqbalaya camal wanaagsan, dadka Alla ka cabsiga la Ilaahay ka aqbala camalka wanaagsan. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Markaasuu yihi dee waan ku dili, adigaaga dhama waa ku dili. Markaasuu yihi haddaad adigu gacanta aad ii taagto oo gacantaada aad ii soo fidisid, anu gacan kuu qaadi maayo buu yihi, waayo Ilaahay baan anigu ka baqayaa buu yidhi. Xasadkii wuxuu keenay inuu markii dambe walaalkiisii uu dhalay uu ku dhagaroobo. Dhagar qof keliya ku taagan oo ku joogsatay maaha, bal waxa adduunka bini aadan xaqdarro lagu dilayo oo dhan Qaabiil maadaamuu dhiiggii u horreeyay adduunka dusheeda uu xaqdarro ku daadiyey, Ismi buu ku leeyahay waxa li waxa adduunka bini aadamka xaqdarro lagu dilo dhan. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica, ila aakhiri alaaya. Ilaahay waa ka inoogu sheegay Qur-aanka ninkaasi Qaabiil waxa liya waxaa bini aadan xaqdarre adduunka lagu dilo oo dhan, waxaa la yidhi dembigaasi isaguna nasiib buu ku leeyahay, leanna isagaa sunneeyey in naf bini aadan xaqdarre lagu dilo. Dembigaana muxuu ka dhashay? Inuu qatli la yimaado, xasadkaa dhalay. Xasadkuna macnihiisu markii la macneeyo waa maxay? Waa nicmadda walaalka uu ku siiyey ood aragtaa, oo ta adiga Ilaahay ku siiyey oo aad arki weydaa, oo lisaanul xaalkana ay yahay macnaheegu: Ilaahow, addoonkani nicmaddaa uma qalmay, maxaad u siisay? Dembiga intuu leegyahay marka waa dembi weyn weeyaan. Lidalika warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas buu nebigu yidhi. Arsaaqada inta Ilaahay adiga uu kuu qadaru ku siiyey ku qanac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad noqonaysaa dadka ninka ugu qanisan baad noqonaye. Nicmadda intaad adigu haysataan la eegaaye, inta dadka kale ay haystaan looma fiirsado. Haddaad nicmadda adiga aada haysato aada eegi weydo oo dadka kale intay haystaan indhaha aad ku taagtid, waxaad noqonaysaa markaa shaakir noqoni mayside, waxaad noqonaysaa mid nicmadii Ilaahay uu siiyey qariyey oo daboolay baad noqonaysaa. Deedna marka dambena xasadka kuu qaalib noqonaya. Xaasidkuna marka u dambaysa sifaadka uu Qaabil ku dambeeyey ayuu marka dambe ku dambeeya. Kibirku baa la yidhi gaalnimadu qofka u horseedaa, xasadkuna hee dhagartuu qofka marka dambe qofka u horseedaa, oo dunuubtu sidaasay iskugu xidhan tahay. Lidalika nicamta Ilaahayna siiyey waxaan eegaynaa ta aan haysano. Taad walaalkaa aad ku arkaysid waxaad tidhahdaa: "Jazaaka Allaha khayr, waan kuu haneeyey, Allaha kuu barakeeyo." Laa xasada ilaa fi ithnatayni buu nebigu yihi. Laba nicmadoodunbaa addoommaha lagu kaman karaa buu nebigu yihi. Waa labadee? Nin dhaqaale Ilaahay siiyey baad aragtay oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya, iyo nin Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacada habeenkii ka mida intuu kaco Qur-aankiisii akhrisanaya. Labadaa unbaa la kaman karaayoo la odhan karaa: "Alla Ilaahow, hebel hebel oo kale maad iga dhigtidaa, sidiisaan dhaqaalaha aniguna khayrka ugu bixin lahaa."